Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, laakiin shaqay u baahan tahay oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo, oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahneed, waxba lagama qaban. War haya, see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo, waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Meeshaasaana joognaa. Doorasha ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say wax yihiin, lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasha inaan la soo wadin. Ma tabar aan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne eh, tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha birri layskugu imaan waayo. Ama wadamada qaarkood meesha ka dhacday, wadamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doorataa noo soo sheegto, annaga kaayni waa kana, waa soo dooranna, waa noo joogaaye, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaatiqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saaran tahay madaxweynaha waay. Ra'iisul wasaare maanta hadduu joogo xataa howl fududay uu ka ahaa lahaaye, waa madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan waxay dhahay. Madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola, wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye, wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kumaba sii jirtaba. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacay sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socortood looma dhammaan leenahay.